Habaryartay oo Dhulbahantaa oo Caligeriya ayaa ila soo hadashay, waxayna igu tidhi awrka Facebooka yaal ee calanka Khaatumo sidaa loogu daday ee la saaray ayaa fal laydinku soo qabtay. Reer Sheekh Isxaaq haddaad tihiin, inay gudihiina ka dhacdood iscuntaan baana la doonayaa, fal baana laynoo adeegsaday. Ee Isaaqow, war isku hayo, wada weysaysta, Qur-aanna isa saara, ciidamaduna ha wada weyse qabaan, Qur-aanna ha ku dagaalamaan oo haysa saaraan Qur-aan.
War degdeg ah oo farxad leh. Mahad Cambaashe iyo 400 oo askari uu wato ayaa ugu dambeyn isku soo dhiibay ciidanka dowladda Khaatumo. Halkee ayuu Mahad Cambaashe ka soo galay dhinaca SSC? Muxuuse uga soo baxsaday Somaliland? Xogo sir ah ayaa warbaahinta Madasha Online ay ku haysa. Sidoo kale, duleedka Hargeysa rasaas ayaa laga maqlayaa. Ciidamada Garxajis ayaa soo galay Caadley oo u dhow Hargeysa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, asxaabtaada inaad la sii wadaagtana waan rajeynayaa. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madaxa bannaan oo kuu soo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba khusaysa. Aynu ka hormarnay. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in sarkaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe uu xilligan soo gaaray Xingalool, isaga oo ka soo baxsaday dhinaca iyo weliba Somaliland oo in muddo ah wada shaqayn uu la lahaa. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan Xingalool ayaa waxay sheegeen in Mahad Cambaashe iyo 400 oo askari oo uu wato ay ka lumeen waddooyinkii horey ay u adeegsan jireen intii dagaalka uu ku socday oo ciidamada SSC ay la wareegeen dhinaca iyo Gooja Cadde ilaa iyo xuduudda ugu dambeysa ee dowladda Khaatumo. Waxaa la sheegay Mahad Cambaashe oo diif xooggan ay ka muuqato iyo ciidankiisa in markii ay jahwareer xooggan wajaheen ay go'aansadeen inay isaga soo baxaan Somaliland. Xingalool ayuuna iska dhiibay, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay wax kasta oo lagu xukumo, islamarkaana dadkiisa iyo deegaankiisa uu dib ugu soo laabtay. Warbaahinta Madasha Online ayay u sheegeen dad goobjoogayaal ah in Mahad Cambaashe uu kor u taagay gacmaha, qoryihiina isaga iyo ciidamadiisa ay dhul ka dhigeen, uuna sheegay in laga adkaaday, islamarkaana dadkiisa iyo deegaankiisa uu doonayo inuu qayb ka noqdo. Mujrim weyn oo dadkiisa dhiigooda aad u daadiyey, islamarkaana xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood kaalin weyn uga jiray ayaa iminka usoo gacangalay dadka reer SSC. Reer SSC ayaa aad u faraxsan, islamarkaana Mahad Cambaashe ayaa waxaa looga tusaale qaadan karaa qof kasta oo reerkiisa ama tolkiisa ka dhex baxaahi in meel cidlaha marka dambe uu istaagi doono. Sida wararku ay sheegayaan, Mahad iyo ciidankiisa ayaa baxsaday intii ay socdeen howlgallada ciidamada xaqudirarka SSC ay kula wareegeen Gooja Cadde ilaa iyo xuduudda ugu dambeysa ee Yagoori, meel kasii shiseysa islamarkaana u dhow Oog. Waxaana la tilmaamay in markaasi Mahad Cambaashe uu ku qasbanaaday inuu mar kale baxsado, islamarkaana uu galo dhulka howdka ah, halkaas oo daruuf adag ay ku wajaheen, kadibna ay dhinaca Xingalool soo aadeen si ay markaasi u muujiyaan inay isdhiibeen oo aysan diyaar u ahayn inay dagaalamaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya, daawadayaal, warbaahinta Madasha Online ay helayso in Mahad Cambaashe durbadiiba baaritaan xooggan lagu bilaabay oo laga cabsi qabo inuu yahay nin sirdoon ahaan usoo dhex galay ciidamada SSC, ujeedkiisuna uu yahay in uu isku dayo inuu kala dhantaalo awoodda ciidan ee SSC. Somaliland oo hadda isku dayeysa inay abaabusho dibadbaxyo xooggan iyo weliba dagaal ka dhana ciidamada SSC oo ay ku doonayaan Somaliland inay dib ugu qabsadaan Gooja Cadde ilaa iyo Laascaanood ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay dadku intooda badan ay hadal hayeen. Waxaana inta badan dadku ay isweydiinayaan maxay tahay sababta xilligan keentay in Mahad Cambaashe uu gacanta taago iskuna soo dhiibo dadkiisa iyo deegaankiisa. Waxaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ka hadlay arrimo badan oo sir ah oo ku saabsan tirada maxaabiista laga qabtay ciidamada Somaliland, inta dhaawaca ah iyo inta dhaawac aan ahayn. Somaliland waxaan ka qabanay 218 maxbuus oo aan dhaawac qabin iyo 42 maxbuus oo dhaawac ah, ayuu yidhi. Wuxuuna tilmaamay in dagaaladu ay sii socon doonaan, islamarkaana la gaari doono heerka ugu dambeeya ee ah in gebi ahaanba la muujiyo guud ahaan in laga wada adkaaday Somaliland iyo cid kasta oo taageersan. 8dii bilood ee aynu kasoo gudubnay dagaallo lagu riiqmay iyo duqeymo ayaa ka socday magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa har iyo habeen waxaa madaafiic ay ku garaacaysay magaalada, laakiin hubkii madaafiicda ay ka tuurayeen intiisa badan waxaa gacanta ku dhigtay dowladda SSC, islamarkaana maantadan la joogo xuduudda SSC ayaa sugan, islamarkaana Somaliland ayaa oog iyo wixii kasii shiseysa aaday.
Iyadoo ay muuqato in Somaliland awood ciidan aysan heli karin, sidoo kalena hubkoodii oo idil gacanta ay ku dhigeen ciidamada xaqudirarka ah ee Khaatumo. Haddaba Mahad Cambaashe dadka intooda badan waxay soo jeedinayaan in ciqaab xun la marsiiyo oo hal mar aan la toogan, qayb qaybna loo jaro jirkiisa, maadaama ninkan uu yahay nin mujrim ah oo dadkiisa in la laayo isaga mas-uul uu ka ahaa. Waxa uu waayey Muuse Biixi Cabdi saraakiil qaali ahaa sida Faysal Cabdi Bootaan iyo weliba Mahad Cambaashe oo ahaa labada nin ee u qaabilsanaa daadinta dhiigga dadka reer SSC ee magaalada Laascaanood. Laascaanood ayaa hadda ka nasanaysa dhibaatooyinkii ay wajahayeen dadkeeda oo inta badan barakacay, islamarkaana duqeymihii iyo xasuuqii joogtada ahaa ayay gebi ahaanba ka nasteen. Warbaahinta Madasha Online oo horey idinla wadaagtay macluumaadyo ku saabsan tirada gawaarida ee laga qabsaday ciidamada Somaliland ayaa waxaa weli muuqanaysa in hadda la helayo dhulka howdka ah. Wararka laga helayo ee Madasha Online soo gaaraya in tiro hor leh oo hub iyo maxaabiis ah lasoo qabanayo, iyadoo dadka reer miyiga ah ay qabanayaan ciidamada qaar. Dhinaca kale, ciidamada Garxajis ayaa qaaday tallaabo culus, waxaana ay u dhowaadeen magaalada Hargeysa, iyadoo rasaas laga maqlayay tan iyo xalay duleedka magaalada Hargeysa. Jabhadda Gacan Libaax ayaa gashay degmada Cadaadley oo wax yar u jirta Hargeysa, rasaas ayaana laga maqlayay aagga saldhigga magaaladaas oo jabhaddu ay weerareen. Ciidamo aad u tababaran oo jabhadda ka tirsan ayaa la sheegay in ay falkan ku dhaqaaqeen, islamarkaana halkaasi ay ka furteen baabuur iyo hub ay haysteen ciidamada Somaliland. Jabhaddan ayaa waxa ay ka mid tahay jabhadaha iminka ku kacsan Somaliland, islamarkaana dhinaca Gacan Libaax ayay xureysteen, iyadoona ay u muuqdaan jabhadahan in ay qaadayaan tallaabooyin dhaadheer oo ay ku muujinayaan in gebi ahaanba aysan doonayn in sii jiritaanka Somaliland oo uu joogo Muuse Biixi Cabdi ay sii socoto. Mucaaradka iyo Muuse Biixi Cabdi oo shalay hadlay waxay ugu baaqeen jabhadda Gacan Libaax inay halkaasi kasoo degaan hogaamiyaasheeda oo ugu horeeyo guddoomiye oo fureen, islamarkaana la iska wareysto xaaladda jirta iyo weliba waxa keliya ee lasoo kordhin karo. Haddaba marxaladahan culus ee Somaliland ay wajahayso ayaa warbaahinta Madasha Online oo u dhabagashay sida dareenka dadka ay uga falcelinayaan. Waxaa inta badan hooyooyinka, aabayaasha iyo dhallinyarada ay ugu baaqayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ciidamada uu lugta u daayo, islamarkaana la isku dhammaado oo mar kale ciidamada Somaliland ay qabsadaan meelihii hore ay u joogeen ilaa iyo Gooja Caddana la tago, taasi oo ay ku tilmaameen dadka reer SSC riyo maalmeed u baahan in wax badan laga fakaro. Warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaa daawade, bogeena Facebooka oo 35,000 oo qof oo iminka saaxiib ay nagu leeyihiin, inaad ka mid noqoto saaxiibadeena ayaan rajeynayaa. Sidoo kalena dhinaca Facebooka iyo YouTube-ka waad nagala jaan qaadi kartaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Haddaba warbaahinta Madasha Online su-aasha ay ku weydiinayso maanta waxay tahay: sideed u aragtaa in Mahad Cambaashe iyo 400 oo askari oo uu watay ay isa soo dhiibaan? Maxaase xilligan ku kalifay? Ma runta ayuu hadda soo arkay oo wixii shalay loo sheegayay ayuu run ahaan u arkay, mise qorshe kale ayuu damacsan yahay Mahad Cambaashe? Muxuu mudan yahay Mahad Cambaashe? Qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.